Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aragnay ku dhawaaqista maxkamaddu inay tahay dhammaystirka sharciyadii doorashada. Ku dhawaaqista komishinku waa kumeelgaadh, waa natiijada hordhacaabay yidhi komishinku. Marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aanka ay sharciyadiisa dhammaystiran tahay. Marka maanta ay Ilaahay mahaddii sharciyadii doorashadu inoo dhammaystirantay. Marka waxaanu arkaa guul inay u tahay Somaliland mar hadday dhammaystirtay sharciyadeedii. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa doorashooyinka dambana in sidaas si lamid ah ay ummadda reer Somaliland ugu guulaysato, hadday tahay gelisteeda iyo hadday tahay natiijo soo saarideedaba. Intaba waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, in doorashooyinka dambe sidaas si leg aynu ugu guulaysano. Marka dareenkaygu waa mid farxad leh, waa guul Somaliland gaadhay, waa tallaabo horumar hore aynu u qaadnay.
Xoghay, magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Baadi, waxaa ka socdaa telefishinka Gudoomiye, telefishinka RTN baan ka socda.
Guddoomiye.
Waxaa jirta dadka siyaasadda falanqeeya waxay talooyinka soo jeedinayaan waxa weeyaan in madaxweynaha la doortay aanu ku soo celin dalka wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo ay sheegeen inay ku fashilmeen xilkii. Idinku sideed u aragta adigu nin siyaasadda in badan kusoo jiray ayaa go'aankaas sideed u aragta adigu? Fikirkaas ma la qabtaa mise fikir kala qabtaa?
Meesha madaxweyne la doortay baa jooga. Madaxweynahaas wuxuu fulinaya barnaamijkii xisbigu soo dhigay ayuu fulinayaa. Hawsha xulashada isagaa leh. Hawsha xulashada waa xaq sharci oo uu isagu leeyahay oo aan cidila wadaagin. Isagii u taallaa inuu cid kala tashado iyo inaanu kala tashan, laakiin waa xaqu isagu leeyahay. Marka ra'yi anugu ka qabaa waxa weeye, xaqa isagaa leh oo uu ku kooban yahay. Ninkuu u arko inuu wax tarayo waddankana, dee wuu qaadan karaa. Kuisnaa waa lagaga wanaagsan yahayna ama cid baa kaga habboonna, dee cidda kaga habboon buu dooranaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waynu sugaynay maanta in kii komishinka doorashooyinka qaranka u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee sare. Marka iyaduna maantay waajibkeedii ka gudatay. Mar haddaan wax cabasho loo gudbiye jirin oo axsaabta mucaaradku aanay u gudbin wax cabashaa, sideedii buu u ansixinaya guddoomiya maxkamadda, waanu ansixiyey. Ka xisbi ahaana annagu wax cabashoonu ka gudbinay ma jiro, waanaan ku taageersannahay guddoomiya maxkamadda sare sidaa uu yidhi, maadaama wax cabasho aanaan gudbin. Waxaana inoo harsanno waa dhaartii uun in madaxweynaha la dhaariyo. Xisbi ahaanna haddaanu nahay xisbiga UCID, murashaxayagu waa kii maalintii koowaad baa hambaliyeeyey. Sidii baanu annagu ku taageersannahay haddaanu mas-uuliyiintii xisbiga nahay. Waanaanu filaynay in si deg dega natiijadaasi u soo bixi doonto, uu ugu dhawaaqi doono, waajibkiisana uga gudan doono. Alxamdulilah, maantay dhacday. Waanu ku taageersannahay guddoomiyaha maxkamadda sare sidaa maanta uu yidhi xisbi ahaan.
Xoghaye, magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed, waxaa ka socda telefishinka RTN. Dhowr jeer, tiraba saddex jeer ama afar jeer baa soo tartanteen xisbiga UCID. Doorashadan maxaad ka barateen xisbiga UCID ahaan?
Xisbiga UCID waa run, waa xisbi guunah, waa xisbi Somaliland ay ku soo caanamaashay. Waxaan qabaa xisbiga UCID haddaanu maanta dalka ka jirin inaan dalka nabadina ka jirteen, sharcina ka jireen. Xisbiga UCID waxaa kala weyn inuu kursiga ku fadhiisto iyo inuu dantiisa gaarka ah ee inuu kursiga ku fadhiisto. Waxaa kala weyn inuu qarannimada Somaliland iyo badbaadinta shacbigiisa uu taagnaado. Waan hubaa, kalsoonina waan ku qabaa in wakhti wakhtiyada ka mida uu ku fadhiisan doono kursiga hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo ma garanaysaa uu wax badan kala soo dabaashay shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somalilandna mar walba ay barasha uga kordhayso. Barashadii u dambeysay bartaanna ay tahay tan iminka ugu dambeysay uu xisbigu sameeyey ama badbaadadii uu shacbiga u sameeyey xisbiga UCID. Xisbigan waa xisbi u taagan mar walba Waxa uu ka horreysiiyaa dantiisa gaarkaa, danta caamkaa buu ka horreysiiyaa. Waxaa og dadka inta u badan baa og, dadka inta u badan ayaa og. Marka dee cashara waanu ka baranaynaa, cashara ma garanaysaa aanu ku baysgaraynayno hadhow toole duulimaadadayada. Markaa cashar wanaagsan baanu ka baranay doorashadii imaka iyo kuwii horeba. Annaga nagumay cusbayn, waa doorashadii saddexaad ee madaxnimo ee aan u tartanno. Insha Allahu waxaanu ku sii adkaysan doonaa mucaaradnimadayada. Annaga mucaaradnimadeedu maaha mid wax dumisa, mucaaradnimadeedu waa mid mar walba constructive ah, maaha destructive, waa mid wax dhista mucaaradnimadeedu. Shacbiga reer Somalilandna way og yihiin, waa ogtiinoo marka dalka dhibaata ka dhacdo xisbiga keliya dadku u soo yaacaan, ama culimo ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama ha noqoto dadka daneeya, ama guurtidaba ha noqotee, mar walba shacbigu wuxuu soo cararaa waxa weeye waa xisbiga UCID. Waa yidhahdaan war dalka badbaadiya. Naanaysna waanu kula baxnayoo marka had iyo goor dalka wax ka dhacaan waxaa la yidhahdaa UCID baynu sugaynaa dhawaaqeeda ayaa shacbiga reer Somaliland yidhaahdaan. Marka insha Allahu bidmillaahi kariim waa ku jiri doonaa saaxadda, waanaan tartami doonaa.